Allah u naxariistee, waxaa magaalada Boosaaso lagu aasay meydka nabadoon Mustafe Nuur Baana oo shalay ku geeriyooday magaalada Boosaaso. Aaska meydka nabadoon Mustafa Baana waxaa ka qayb galay ganacsato, culamaa udiin, waxgarad, dhalinyarada qaybahooda kala duwan. Dhalinyarada, ganacsatada iyo waxgaradka oo ka hadlay goobta marxuumka lagu aasayey ayaa marka hore tacasi warbaahinta u mariyey eheladii iyo bulshada ku dhaqan Puntland oo uu ka baxay nabadoonka. Ehelada iyo asxaabta uu ka baxay nabadoon Mustafa Baana ayaa dhanka kale waxa ay sheegeen in nabadoonka uu ahaa shakhsi bulshaawi ah, islamarkaana ay tabi doonaan guud ahaan dhalinyarada uu ka geeriyooday. Dhinaca kale, dhalinyarada ay ku wada jireen isboortiga ayaa tacasi u diray ehelada marxuumka iyo weliba bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Puntland, waxayna Alle uga baryeen in uu jannadii Firdowse uu ka waraabiyo nabadoon marxuum Mustafe Nuur Baana oo maanta lagu aasay magaalada Boosaaso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Allah u naxariisto walaalkeen Mustafe. Bismillahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto walaalkeen Mustafe, nabadoon Mustafe, oo xalay ku geeriyooday magaalada Boosaaso, maantana aan joogno aaskiisii. Ilaahay waxaan uga baryaynaa janna fardeyso Ilahay inuu ka waraabiyo. Haddaa usoo noqdo nabadoon Mustafe, wax yar haddaa iftiimiyo, nabadoon Mustafe wuxuu ahaa nin nabadoon ah, islamarkaana nin sports ah oo runtii dhallinyarada iyo odayaasha intaba isku xira. Wuxuu ahaa nin nabadda jecel. Nabadoon Mustafa wuxuu ahaa nin sabur badan oo dhallinyaro ah oo runtii dadkiisa isku wada, nin ehlu salaad ah, nin afkiisa iyo adinkiisa laga ammaan helo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in kitaabkiisa uu midigta Ilaahay ka siiyo. Marka Allah u naxariista leen, ehelkii iyo qaraabadiisana waxaan leenahay samir iyo imaan Allah inaga siiyo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay ha u naxariisto walaalkeen Mustafa Maxamed Nuur Baana Bijadxi. Ilaahay waxaan ugu rajaynaynaa jannat alfirdows alcala geeyo. Waa saaxiibkayga khaaska u ahaa, si gaaraan saaxiib u ahayn. Waa ninaan aada isku weyn buu ahaa. Waxa weeye nin bulshada dadka dhan isku mid ay yihiin, nin samafal u ahaa, nin wuxuu ahaa isxaan badan. Anigu waxaan iskaga dambeysay, Allah u naxariistay, habeenkii taraawiixda waan tukanay, meel baan ka wada shaacabnay, waxa hataan aan dhexgalnay arrin maslaxa oo sulx bayn naas ah. Aad baan maaragtay uga tiiran dhimashadiisa. Ilaahay waxaan ugu rajaynaynaa jannat firdaws Allah geeyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Innaa ilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Maanta waxaa naga dhintay nin qaali ah oo nabadoona oo dhallinyara oo isboortisa, wax walbaba gelaya. Nabadoon Mustafe wuxuu lahaa magacyo badan buu lahaa. Nabadoon Baana la odhan jiray. Xamar waxaa loogu aqoon jiray Nabadoon Caanogeel, oo waagii halakan markuu doorashada lagu jiray uu magacaa la baxay. Marka Ilaahay ha u naxariisto, jannada Allaha geeyo.
Walaalkeen marxuum Mustafe Maxamed Nuur Jidxi, Nabadoon Baana, runtii aad baan uga xunnahay tacsidii ku timi. Runtiina gaari waxay ahayd tacsi, geeri waxay kadiisa. Runtii cid kastana ay waxa weeye si dadban ay u ogaatay. Xaqiiqdiina waxaan u rajaynaynaa inuu Ilaahay qabriga u waasiciyo, maadaamuu nin khayr ahaa. Annagoo bahda dhaqankaana waxaan aada uga tacsiyeynaynaa qoyskii, ehelkii iyo geeridii ku timi nabadoonkii. Xaqiiqdiina waxaan u rajaynaynaa inuu Ilaahay qabriga u waasiciyo. Maalin barakaysanoo Jimcaha, weliba Rabadaan tahay, buu dhintay. Waxa weeye waxayse ka turjumaysaa in maanta cid kastaba qabrigii timi siduu ugu weynaa deegaanada Puntland, gaar ahaan Boosaaso.
Walaalkeen Nabadoon Mustafa oo geeridii u timi xaqa ahayd, wakhtigiisina uu intaas ku ekaaday, waxaan uga tacsaynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Puntland, gaar ahaan reerkii iyo faamilkii uu ka geeriyooday ayaan uga tacsiyaynaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala u naxariisto, in Ilaahay ka dhigo, maxaan ku dhahday, naf qof la jecel yahay, Ilahay agtiisana ka noqdo. Runtii nabadoonku waxa uu ahaa dee qof qaali ah oo ummadda muslimiinta ah iyo ummadda Soomaaliyeed.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaynu joognaa geeridii Allah u naxariistay nabadoon Mustafe Maxamed Nuur Jidxi. Dhammaan ehelkii iyo asxaabtii iyo bahdii uu ka tirsanaa waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo maahayna ka siiyo. Maalin barakaysan buu dhintay, maalin Jimco ah baa qabrigiisii xaq ahaa la geeyey, maalin Rabadaana ayay ahayd. Markaa dhammaan waxaan leeyahay ehelkii iyo familkii Ilaahay samir iyo maahayna ka siiyo. Bahdiisii waxbarasho, bahdiisii isboortiga oo uu ka tirsanaa iyo bahdii nabadoonnada iyo bahdii, ma garanaysaa, bulshada Puntland, gaar ahaan bulshada Boosaasana, waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo ahayna ka siiyo. Shuhadaa'ul ardi weeye dadku. Waxaan filayaa jamaacaadka soo xaadiray oo maanta halkaa jooga waynu aragnaa.
Waxaan ku leeyahay dhammaanteen, waxaan leeyahay samir iimaan Ilaahayna ka siiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Dhammaan waxaan salaamaya inta muslimiinta isugu timi aaskan walaalkeen ninka la yidhaahdo Baana, marxuumka Allah naxariisto insha Allah. Wuxuu ahaa shakhsi aad iyo aad u qiimo badan, wuxuu ahaa nin bulshawad ah. Waxaa la dareemayaa meesha bulshada maanta isugu timi macnaha intay tira la eg tahay. Ma ahayn nin qabiil ama xaafad ama qof noocaas kale aan kusoo koobi karno. Marka Ilaah baa u qadaray waqtigaas, waqti aad u qiimo badan buu dhintay. Maanta waa maalin jimco ah, masaajid oo dhan baa laga wada istaagay oo loo duceeyey insha Allah. Ilaah wuxuu u qadaray maanta in intaasoo khalqa ah meesha isugu yimaadaan. Waxaas taana waxay ka turjumaysaa qofka maaragtay adduunyadii aakhira waxa uu ka yaaba ayaa aad marka u tilmaanta. Alxamdulilah, marxuumka Ilaah u naxariisto insha Allah. Waxaan insha Allah u tacsiya dhammaan ehelkii, qaraabadii iyo bah kastaba.
Naf kasta oo dunidan ku sugan geerida waa dhadhaminaysaa. Halkan waxaan tacsi ballaaran oo tacsi tiiraanya iyo murugale uga direylaa, anigoo ku hadlaaya magaca dhallinyarada gobolka Bari iyo guud ahaan magaca dhallinyarada degmada Boosaaso iyo guud ahaan gobolka Bari. Allah u naxariisto walaalkeen Nabadoon Mustafe Maxamed Nuur bin Jidxi, Nabadoon Mustafa Baana. Allah u naxariisto, Janatulfirdowsana hoygiisa iyo maqaamkiisa Allah ka yeelo. Maalin khayr oo jimco ah, bil barakaysan oo fadligeeda dheeriga iyo khayrkeeda wadata ayuu baxay. Ilaahay dhammaanteen waxaan ugu duceynaynaa inuu samir iyo iimaan ah ina ka wada siiyo, gaar ahaan qoyskii. Dee qoys gaara kama bixin, annagoo dhan buu ina ka wada baxay, bulshada gobolka Bari, degmada Boosaaso, ee bahda isboortiga, dhallinyarada kulli. Waxa waa nin dhallinyaro ah oo waxa weye aad u furfuran, aad u firfircoon, ee dadkana isku wada, gaar ahaan jecel horumarka magaalada ee Boosaaso, dhaqankana sidoo kale waxa weye aad u tixgeliya, iskuwadka dhallinyarada ee bulshada oo dhan, jecel magaalada horumarkeeda degmada Boosaaso gaar ahaan. Ilaahay ha u naxariisto, annagoo dhanna samir iimaan Allah ina ka wada siiyo. Halkaas ayna sugaysa. Ilaahay qabriga ha u qaboojiyo, ha u nuuriyo, beer ka mida beeraha jannada Ilaahay ha uga yeelo. Allahuma ajcal qabrahu rawda min riyaad aljanna. Allahuma اغfir lahu warxamhu wacaafihi wacfu canhu waakrim nuzulahu wawasic mudkhalah واغسله بالماء الثلج والبرد ونقيه من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. Halkaas ayna wada sugaysa.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.